Ka waran haddii aad maalin soo toosto oo aanad arag hal diyaarad oo cirka dul maraysa? Garoomadihii diyaaradaha kama socdo wax dhaqaaq, ganacsigii ayaa istaagay, safaraydan way xaniban yihiin. Ka waran haddii aan kuu sheego in xiritaanka hawada dal xitaa dhowr saacadood uu gilgili karo dunida oo dhan? Kusoo dhawaaw janaalkeyga YouTube-ka. Halkan waxaan kaga hadlaa horumarinta nafta, xogaha iyo dhacdooyinka socda dunida. Haddii aad rabto inaad barato, maskaxdaada kobciso oo aad fahanto waxa ka socda caalamka, waxaad joogtaa meesha saxda ah. Fadlan subscribe saar janaalka, like saar muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Kusoo dhawaada xogo qoto dheer oo ku saabsan mid ka mid ah go'aanada ugu waaweyn ee dal u qaadan karo: inuu xiro hawadiisa. Maxay tahay xiritaanka hawadu? Xiritaanka hawadu waxay ka dhigan tahay in aanay jirin wax diyaarad ganacsi ah, mid gaar loo leeyahay, ama mararka qaarkood xitaa kuwa ciidan oo gali kara ama dulmari kara hawada dalkaasi. Arrintan ma aha oo keliya joojinta duulimaadyada, waa arrin ku saabsan xakamayn, amni iyo marar qaarkood badbaado. Xakamayn marka la dhaho, waa inuu dalka muujiyo awooddiisa. Tusaale, dalal badan ayaa u diiday diyaaradaha Ruushka inay soo galaan hawadooda si ay u cadaadiyaan. Waa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Amni markii la dhaho, waa in dadka laga ilaaliyo weerar. Tusaale ahaan, markii uu dhacay weerarkii Sebtembar 11-deed ee Maraykanka, dhammaan hawada ayaa la xiray sabab amni dartooda. Badbaado markii la dhaho, waa marka ay jirto khatar nololeed. Tusaale, haddii folkaano ay qaraxdo, hawada ayaa la xiraa si lagu baaqsado in diyaaraduhu soo dhacaan oo dad badani dhintaan. Maxaa dhaca marka hawadu la xiro? Marka hawada la xiro, saameynta ay yeelanaysa ayaa si deg deg ah u faafta. Waxaana ka mid ah saameynta: duulimaadka oo dhibaato ku imaada. Kumanaan duulimaad ayaa dib u dhaca ama la joojiyaa. Dadka safraya ayaa ku xanibma meela kala duwan ee caalamka. Saameynta labaad, khasaaro maaliyadeed. Shirkadaha diyaaradaha waxay lumiyaan malaayiin, marar qaar balaayiin dollar maalmo gudahooda. Dalxiiska ayaa istaaga isla markiiba. Istaaga ganacsiga adduunka. Cuntada fareshka, daawooyinka iyo qalabyada qaaliga ah ayaa ku tiirsan gaadiidka hawada. Xiisad siyaasadeed. Xiritaanka hawadu waxay muujin kartaa khilaaf ama dhibaato diblomaasiyadeed, waxayna kordhisaa cabsida u dhexayso dalalka dhibaatada ka dhexaysa. Saameynta shanaad, saameyn ciidan. Xaaladaha daran, xiritaanka hawadu waxay noqon kartaa hordhac dagaal ama xeelad difaac. Halkee ayay ka timid fikraddaani? Fikradda xakameynta hawada waxay bilaabatay horaantii qarnigii 20aad, markii diyaaradaha ay noqdeen kuwa caadi ah loo isticmaala. Kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, dalalku waxay fahmeen arrin muhiim ah: qofka xukuma hawadiisa wuxuu xukumaa amnigiisa. Tani waxay keentay sharciyo iyo heshiisyo caalami ah oo qeexaya in waddan kasta uu leeyahay lahaanshiyaha hawada ka sarreysa dhulkiisa.
Yaa bilaabay markii ugu horreysay?
Ma jiro dal keliya oo la dhihi karo isaga ayaa bilaabay, laakiin isticmaalka ballaaran ee xakameynta hawadu ayaa kordhay kadib dagaalo waaweyn ee caalamka ka dhacay. Xilliyada dagaalka, dalalku waxay bilaabeen inay xidhaan hawadooda si ay ugu hortagaan diyaaradaha cadowga. Markii dambe, xilliyadii qalalaasaha jiray, waxaa loo adeegsaday qalab istiraatiiji ah sida siyaasadda iyo dhaqaalaha, ee ma ahayn oo keliya mid ciidan. Maxay yihiin qalabada loo adeegsado si loo xiro hawada? Si loo xakameeyo hawada, dalalku waxay adeegsadaan nidaamyo casri ah. Nidaamyadaas waxaa ka mid ah raadaar. Raadaarka oo lagu ogaado ama lagu dabagalo diyaaradaha soo gala hawada. Waxay kaloo isticmaalaan Air Traffic Control, ATC. Waa xarumo lagu maamulo ama xadidaya duulimaadyada. Waxay kaloo isticmaalaan nidaamyada difaaca ciidanka sida diyaaradaha dagaal iyo gantaalada lidka ku ah diyaaradaha. Waxay kaloo isticmaalaan satellite-ka. Sidoo kale waxay kaloo isticmaalaan nidaam isgaarsiineed oo lagu wargeliyo hay'adaha duulista caalamka. Dhammaan nidaamyadan ayaa wada shaqeeya si dalka loo badbaadiyo. Maxay dalalku u xidhaan hawadooda? Sababaha ugu badan waxaa ka mid ah dagaal ama iska horimaad ciidan. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha loo xiro hawada hanjabaadyo amni sida argagixiso.
Waxaa kaloo loo xiraa markay dhacaan musiibooyin dabiici ah sida folkaanada ama duufaanada. Waxaa kaloo loo xiraa hawada khilaaf siyaasadeed, markay wadamadu isu khilaafaan siyaasadda. Waxaa kaloo loo xiraa markay jirto xaalado degdeg ah oo u baahan xakameyn buuxda. Ugu dambeyn, xiritaanka hawadu ma ahan keliya go'aan farsamo, waa calaamad muujinaysa awood, cabsi, xukun. Waxay muujinaysaa sida uu caalamkeena isugu xiran yahay, xataa hawada korkeena waxay qayb ka tahay nidaam caalami ah. Sidaa darteed, mar kasta oo aad kor fiiriso oo aad aragto diyaarad, xasuusnaaw: xorriyadda duulistu waa mid aad u nugul oo si fudud ku istaagi karta.
Haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan ayagana.